Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, nabigaa noo sheegayo, saxaabiga uu la hadlaayo, wuxuu ku soo khatamay: "Idan yukfa hamuka wa yukfaru dambuk." Haddii ducadaada dhan ka dhigto salligayga, duco waxba hol dhan iska dhaafto oo "Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma" bas keliya aad ku mashquusho, yukfa hamuk, waxaa ku haye dhana lagaa kaafina, wa yukfaru dambuk, dembigaaga dhanna waa la daadina. Marka salli nabiga, Ilaaha ku salli caleyh subxaana wa tacaala. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna. Ina Allah dee waa amar Ilaahayna siiyey, laakiin asaa iska bilaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala is amray inuu ku salliyo. Ina Allah wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Ilaahay iyo malaa'igtiisa marka qof ay ku salliyeen, adigoo dee keliya waxaa kaa reebi karo dembi badnidaada. Nabiga salligiisa wallahi inaan wadaan rabaa ma wadi karo haddaad maqasho, waa laguma ogola. Waa kaalin aad u weyn. Qof salligii nabigu wadaayana ma khasaaro. Qisa cajiiba oo Turkiya igu qabsatay, Cabdijaliilow, guri oo jin iyo cabsi badan ay ka jirto, dadki ay xanuunsan yihiinba, waxaa la iga dalbay inaan gurigii aan tago, dadkii qur-aanka soo akhriyo. Badanaa ma ogolaada guryaha inaan tago, in la imaadan aad u jeclahay, laakiin xaaladda markay meel xun gaarto waxaan sameeyaa inaan qofkii u tanaasulo, u tago. Cabdijaliil, gurigaan tagay, maamo, gabdho, wiilal, waa la dhan yahay, waa buuxaa gurigaasi. Waxbaa soo galo, dadka dhan way suuxayaan, mudday hawada ka maqnaanayaan. Qofkaa dhaqaajid ma dhaqaaqayo, waa suxsan yahay. Guriga la dhexgeeyey ilaa ayeeya haddii laga reebo, duqwaayeelaa joogto iyo gabar waxaa jirta. Dadka marka dad qofka u dambeeyo suuxaya ayada waa gabadha, laakiin gabadha waxay igu sheekeysay, waa taqriiban 8 jir meelahaas wey. Waxay tiri: "Sheekho, wax soo galo waa arka ani, wax gaagaabana soo galo, ani igama bilaabaan, haamus ay dhahaan, dadka kale soo ay dhexgalaan, ani ugu dambeynba waa in i tahdiidiyaan, haddaad wax samayso ama aad nafashiso, waxa weeyaan waa kaa takhalusan ay dhahaan. Markaasaa waxay i weydiiyaan oo dhahay, waxay i weydiinayaan dhahday: "Ayeeye aawe? Ma aragnay sariirteeda iyo meelay jiifta iyo muuqeeda uma nooma muuqdo. Ma ayay meesha fadhisaa?" Waxaan ku adiga maxaa dareemaysaa maanta? Waxay tiri: "Waxaan dhadhacay kulli waa arkaa, laakiin waxba ma gaaraan." Tayib, waxaan ku yidhi: "Hooyo, dadkaa u sheeganaya sirtaad isticmaalaysa ii sheeg." Waxay tiri: "Nabiga salligiisa afkii kama qaado, musqusha markaan galaya dhib ku qabaa," ii tiri. Ma soo baxay, allahuma salli calaa Muxamed, waaba Ilaaha af ii fududay. Habeenkii anoo akhriyaan seexdaa, anoo wadan baan ogahay, markaan soo kacno haddana waan bilaaba. Ayada keligeeda, dadkii ka xoog badnaa oo raggii ahaa kulli waa lagu wada daatay, ayada waa loo soo geli waaye bifadli salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka fadliga nabiga lama soo koobi karo runtii, haddii caawa laga hadal dhaho waqti badan.